Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aada nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka oo sidii caadada ahayd baa idinka imanaya Shakaal TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Toddobaadkani barnaamijka waxa aynu kaga hadli doonaa arrimo la xidhiidha caafimaadka ilkaha, gaar ahaana biraha ilkaha lagu xidho. Maxay faa-iido u leeyihiin ilkaha? Maxay dhibaato u keeni karaan? Intee leeg baa loogu talagalay inay ku xidhnaadaan qofka loogu xidhay? Caafimaadka iyo daryeelka sidii qofkaasi uu isu daryeeli lahaa iyo xaalado kale oo fara badan oo la xidhiidha, maadaama aynu ognahay ilkuhu inay yihiin waxa ugu qaalisan ee qofka biniaadamka marka laga taga jirkiisa indhaha, oo aynu ognahay inay qiimo weyn ku leeyihiin qofka biniaadamka. Waxa labaada soo raacaana uu yahay ilkaha oo quruxdii qofka ah. Ilkuhu haddii ay fool xumaadaan, guud ahaan wejiga qofkuna uu fool xumaan karo. Sidaasi si lamid a haddii ay qaldamaan qaabka loogu xidhayo birahanina, wejigii qofku fool xumaanayo. Sidoo kale waxaa xusud mudan in birahani ay xidhaan dhakhaatiirta ilkaha, weliba kuwo si gaara ugu takhasusay oo u yaqaana ilka xidhistaasi. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad la kulanto dhakhtar aan hawshani khibradeedii lahayn, taasi oo dhibaato caafimaad adiga kugu keeni karta. Mararka qaarna waxaa dhici karta in adiga oo helay dhakhtar wanaagsan oo khabiiro oo hawshii garanaya in adiga dhibaatooyinku ay kaa yimaadaan, daawade, oo muddo fara badan aanad dhakhtarkii la xidhiidhin, isla markaasina aada gabto in la bedelo ama lala socdo xaaladda caafimaad ee ay birtani marayso iyo ilkahaaguba. Haddaba guud ahaan arrimahani waxaynu kaga bogan doonaa barnaamijkeena. Waxaana sidoo kale xusud mudan, daawadayaal, in muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan laga soo bilaabo 2020-kii ilaa maanta oo aynu taaganahay 2023 iyo wixii ka horeeyey oo ilaa 5 sano muddo ku dhowa, ay birtan ilkaha lagu xidhanayaa aada ugu soo badatay caalamka, gaar ahaana wadamo badan oo Bariga Dhexe ka tirsan iyo kuwo qaaradda Africa, iyadoo deegaanada Soomaalidana hadda si xawliya looga xidho birta oo dadku ay in badan ilkaha ku xidhanayaan, balse ay moogyihiin inay dhibaatooyin iyo khataro caafimaad naftooda u keeni karto, taasi oo u baahan in aynu barno daawadayaasha barnaamijkani daawan doona in ay birtani keeni karto faa-iido iyo khasaare labadaba. Barnaamijka waxaa idiin tabinaysaa anigoo Sagal Cabdiraxmaan Axmeda. Toddobaadkani waxaa marti inooga ah barnaamijka oo arrimahani inala falanqeyn doona Doctor Cabdilaahi Ciise Aadan oo ka tirsan dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka Shifo oo ka mid ah cusbitaalada gaarka loo leeyahay ee khaaskana waa ilkaha, kuwaasiyo dad fara badani ay ku xidhan yihiin oo ay ilkaha biraha ugu xidhaan iyo iyaga oo u qabta howlaha kale ee caafimaadka iyo daryeelka ilkaha. Waxaanu ka wada sheekaysanay Doctor Cabdilaahi oo kamid ah ardayda wax ka baratay jaamacadaha dalka, balse 3dii sane ee ugu dambeysay ku howlanaa ilka xidhista. Howlahaasi iyo dadka uu la kulmo iyo talooyinka ay siiyaan iyo qaabka ay birahani u xidhaan, inagoo dul istaagnay birahani cidda u baahan ee ay tahay in loo xidho iyo cidda aanu baahnayn, iyo inay jiraan weliba haliso caafimaad oo ay leeyihiin. Doctor, ku soo dhaweynaya marka hore.
Aad baad ugu mahadsantihiin idinka iyo bahda TV-ga, aad baan idiin soo dhaweynaa.
Doctor, anagoo kaga mahad celinayna waktigaaga aadna siisay, bal marka hore waxa aad dadweynaha faahfaahin ka siisaa cudurrada ilkaha ku dhaca, inagoo mawduuceenu inta badan uu khuseyn doono birta ilkaha lagu xidho, caafimaadkeeda iyo caafimaad darooyinka ay keento iyo waxyaalo la xidhiidha. Laakiin si guud marka hore haddii aynu dadka uga dhaadhicino cudurrada ilkaha ku dhaca.
Horta waa bah aad waa kuliyad aada u facweyn oo aan dee hadal iyo hal iyo laba baan lagu soo koobi karin, laakiin haddaynu in yar dusha ka yar marno, horta waxaa la idhahdaa in afka, caafimaadka afka iyo ilkuhu waa halka ugu horeysa ee muhiimadda ah ee haddii aada nadiifiso jirkaaga intiisa kalena ay ku xidhan tahay. Marka taa laga yimaado, cudurro badan ayaa ku dhaca afka iyo ilkaha oo ay ugu horeyso sida dalkeenana ku badan suuska, kaasoo ay aanay dadkuna aadna ayna ugu yar dhiiranayn oo ay markay xanuunsadaan un ay ku imanayaan. Marka wax lagu soo koobi karaya maaha, laakiin hal iyo laba haddii aynu ka taabano, suuska oo kale ayaa ugu horeeya. Waxa kale ku xiga birahan ilkaha oo iyaguna lagu saxo markay ilkuhu raaran yihiin. Marka aad bay u badan yihiin.
Waa gartay. Haddii dulucda mawduuceena aynuu dhaadhacno, Doctor Cabdilaahiyow, Sanadihii u dambeeyey, tusaale ahaan 2020 oo kale haddii aynu soo qaadano, meelo badan oo dunida ah waxaa kusoo kordhayay ilkahan birta lagu xidhayo. Deegaanada Soomaalida ama Somalilandna ka mid ayay ahayd. Bal waxaad ka warantaa maxay tahay horta birtani, siyaabo sidee ayaana loogu xidhaa dadka?
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira horta birahan ilkuhu waa aad bay u badan yihiin, asbaabo badanna waa loogu xidhaa, iyadoo ay keenayso marka uu qofku uu soo dhasho ee uu ilaa 11 ilaa 13 uu gaadho. Waxyaaba sababo badan baa loogu xidhayaa oo ah in ilmaha yar markuu yar yahay ee laftiisoo kale ku yar tahay, oo saan ka wadno ay tahay yacnihii inay laftii ku yar tahay ilkii ay ku fadhiisanayeen, siday u badan tahayna miciyuhu ay u badan yihiin complicationka ugu badan ee ay ku dhacaan markii ilmuhu yar yahay. Oo waxaa dhacaysa hooyadu ayaa waxay u arkaysaa inay ilkahani suus beel suus ku dhacay, suuskii darteed baa iligii looga saaraya. Marka iligii laga saaro, waxaa dhacaysa in ilkihii soo baxayay maadaamay ka wen yihiin spacekii uu ku yaraado, kadibna miciduna way ka dambaysaa marka la eegayo dhoolaha iyo foolaha, taasina ay ku keento caqabad ah inuu iligii aada ugu soo bixi waayo. Marka tu kaloo waxaa jirta iyadu dadka waaweyna oo mar trauma kale ay ku dhacday ama ilkahoodoo kale ay raaran yihiin, taasina way jirtaa. Laakiin dadkeenu badanka waxay moodayaan inay qurux tahay. Qurux way tahay oo haddii ilkahaagii oo raaran lagu qurxiyo oo la simo, dee qaniyadii iyo waxaa saxmaya ilkihii fadhigoodii. Marka waxaan odhan karaynaa waxa weeyaan waa caqabado badan oo ka yimid markaa ay ilkuhu soo baxayaan ayaan odhan karaynaa. Tu kale waxaa jirtaa qofku marka ay ilkuhu ay nabar ku dhaco kale, waxaa dhacaysa inuu qofkii intuu nabar ku dhaco iligiisiiyo kale uu hore oo kale usoo yar baxo oo ama dib oo kale uu galo, taasina biraha ayaa lagu toosin karaya. Marka waxaan odhan karaynaa biruhu waa aad bay muhiim inoogu yihiin, laakiin dadka loo xidhaya waa inay yihiin kuwo u baahan, annagoo eegeynaa qofka marka hore oo intaan qiyaasno aan marka dambena odhanayno waad u baahan tahay ama uma baahni.
Waa gartay. Halkaan ku sugannahay ee dhakhtarkan Shifo oo kale, dad fara badan baa dabcan idinku xidhan oo aad ama ilkaha u xidheen ama siyaabo kale aad ugu shaqayseen. Dadkaasi ma qiyaasi kartaa isbuucii inta idiin timaada, rag iyo dumar yamay u badan yihiin?
Horta wallaahi haddii aynu taa dul istaagno, waxay u badan yihiin dumarka, iyada oo ay ku keenayso hablaha qaarkood baa intay ku yimaadaan ku odhanaya waxaan u baahanay birihii qurxinta ama xaragadaan u baahanahay. Marka waxaan leeyahay wax xaraga oo jira horta ma jirto. Waxayna u badan yihiin dumarka oo iyagoo fanax yar iska xidhaya oo ay iyadii u aragtay inay yacnihii ay ku fool xun tahay. Waxaa kaloo jirta space yaryar oo qofka ilkihiisii oo kale ay yaraadaan, kadibna space uu yeesho. Marka waxaan odhan karayaa hablaha u badan.
Waa gartay doctor, haddii aynu si toosa isu dul taagno birtan ilkaha lagu xidhayo, dad fara badan ayaa waxay sheegaan inay dhibaatooyin ku keentay. Qaarkood ay yidhaahdaan afkii baa dhinac noo qalloocsamay. Waa maxay sababta?
Walaal, waxa weeyaan marka horta biraha la xidhayo, horta waa inaan ogaano qofkan ma u baahan yahay mise uma baahna. Qofkan markuu u baahan yahay waa haddii space laga xidhayo, haddii ilkihiisu ay isdul raaran yihiin, taasaa keenaysaa. Marka labadaba way ka iman kartaa, marna dhakhtarkay ka iman kartaa oo aan aqoon buuxa u lahayn, iyo marna waxay ka iman kartaa patientkiyo waqtigiisii loo caymay intuu dib uga dhaco. Dee cinjirkanina awood buu leeyahay, dib buu celinaya ilkii. Haddii markaa waqtigaagii ay kuu dhaafto, waxay kugu keenaysaa inay ilkahaaga isdul koraan. Markayn eegino welibana cinjirka, taasaynu odhan karaynaa waxa weeyaan inay isdul saarto oo qofkii de uu ballantii loo qabtay uu dib uga dhaco.
Laakiin maadaama adigu dhakhtarkii aad tihiin, aqoontii aad leedihiin, oo laga yaabo qofkan inaanu aqoon caafimaadba isagu lahayn, talooyin ma siisaan in ay dhaawac ku keeni karto haddii waqtiga loogu talagalay ay dhaafto?
Haa, waa loo sheegaa. Marka loo xidhayo ayaa lagu idhaahdaa haddii waa inaad iska ilaaliso in haddii dee wax adag oo kale aad ku cunayso, oo maalmaha ugu horeysa dhaqaaq bay yar sameeyaan ilkuhu, taasina waxay ku keentaa inay qofka garaac ku yar keento, laakiin marka dambe iskala qabsanaya.
Taa markaan ka nimaadno, qofka marka loo xidho waxaa lagu idhaahdaa waa inaad waqtiyadaada aanad jarinin, oo dee qofkanna wuxuu ku xisaab doctorkiina wuxuu xisaabinayaa waqtigii uu ku dhamaystiri lahaa. Marka annagoo ka hortegaynaa inuu qofkii uu dhibaato ama wax kale ku dhacdo ayaa loo idhaahdaa waa inaad ballantaada ilaaliso. Even marka qaar annagaaba garaacna dadka oo ku nidhaahnaa waqtigaaga way gaadhee, waa inaad timaadaa meesha.
Waa gartay. In faa'iidada ugu weyn ee ay birtani u keeni karto bulshada laisku xidhaysa maxay tahay si guud?
Si guud haddii loo eego, horta dadkeenu waad aragtay oo haddaan idhaahdo ilaa 5-tii sane u dambeeyey ay horta dadka laftirkooda ku baraarugeen oo in yacni la isqurxiyo oo ay ilkaha quruxdooda iyo inaad dhoolla caddaysa ay ku xidhan tahay ilkahaagii oo siman oo aad u qurux badan. Marka waxaan odhan karaynaa waxa weeyaan inaad ilkahaaga qurxiso wax ka wanaagsan oo jira ma jiro, maadaama oo aad xitaa qosolkii xitaa haddii aad wax calalinayso oo kale beri markaa faa'iido waxay leeyihiin in haddii ayna qaniyadaadu saxsanayn ilkahaagu waxaa ku dhici karta inay enamel erosion wax la yidhaha ay jirto oo intan iliga caadigii ay marato, maadaama ilig kale oo ka hor imanaya uu qaab aan qurux badnayn ama qaab aan wanaagsanayn uga hor imanayo. Taasaa ku keenaysa markaa iyo suuskii oo ku keenaya laftirkiisu intuu qofkii isdhayalsado cuntadii habeenkii oo kale. Welibana waxaan odhanayaa oon dadkan u sheegayaa in markaad birta xidhan tahay aad ka nugushahay marka kale aanad biraha xidhnayn. Marka inaad markii hore haddaad laba jeer cadayn jirtay, markanaad biraha xidhato inaad saddex jeer, afar jeer maalinkii cadayato iyo cunto walba dabadeed inaad cadayato.
Waa gartay. Sida oo kale had iyo jeeraale dadka ilkuhu ay u xidhan yihiin, khaasatan dhalinyarada, wax isbedela midabkii ilkuhu ay lahaayeen. Sababtu waa maxay? Ma iyagaa nadiifinayn? Ma dhakhtarkan talooyin fiican siinin? Waa maxay sababtu?
Walaal, waxaan odhan karaynaa horta nadaafaddu waa qeyb ka mida iimaanka. Haddii aanad ilkahaaga nadiifinna, dee waxay tahay wax aad oo dee xitaa ura badan bay keenaan oo ay ku keenayso oo qofku uu markuun uu aad u nadiifin waayey ilkihiisii, ur u adiga arkaa in uu yar yeeshaan dadku. Marka waxaan odhan karaynaa haddii aanad nadiifinaynin oo aanad ilkahaagii nadiifinin, waxay kugu keenaysaa oo kow ay ka tahay suuskii, maadaama cunto intaad cunto ay kugu yar hadhayso, bakteeriyada afkeena ku noolna ay jaaniska sugayso, sida habeenkii oo kale markuu afkaagu qalalo ay ka faa'iidaysanaysaa, acid bay kusii daynaysaa. Acidaasna waxay keenaysaa in mineralskii iligeena qaybta cade muuqata ay ku jirtay inay ka yarayso, kadibna halkaa uu ka bilaabo burbur. Marka waxaan odhan karaynaa inaad aada u nadiifiso ayaa muhiima. Dadkuna aad aada uguma yar nugla oo maalin walba adigoo u sheegaya ayaa haddana markaan annaka noo imaadaan ayaan haddana u nadiifinaa. Marka waxaan leeyahay aada ugu dadaala habeenkii, weliba khaasatan ahaan habeenkiiba ayay samaysantaa, habeenkiibaa muhiima inaad cadayato.
Waa gartay. Haddii dhinac kale aynu eegno, tusaale ahaan qofkii aada birta u xidheen, waxaa laga yaabaa kuwa dadka mararka qaarkood ay gowsuhu xanuunaan. Haddii gowsihii birta ku xidhnayd uu midkood xanuun keeno, maxaa laga yeelayaa, doctor?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaa jirtaa markan gowsuhu ay ku keenayaan laba midba way noqotaa. Ma inuu qofku marka hore suus uu lahaa, suuskiina uu arki waayey, kadibna intan sare ee cad intuu arkay uu yidhi birihii baan u baahanahay. Taana ka examinate garayna oo labada ilkood dhexdooda ayuu marmar suus ku samaysmaa, lamana arko. Taasoo kale way ku keeni kartaa. Mar kale waxaa jirtaa in qofku uu isagu intan maalmahan u horeysa uu yar xanuunayo, intuu isagu gacanta ku taataabto ama uu fadhfadho oo kale, kadibna uu cuntadii halkaa uu u baneeyo, ciridkii intuu u durjiyo, kadibna labadii ilkood dhexdoodii intuu cuntadii ka gasho uu is idhaahdo waana nadiif meeshaadii, kadibna uu seexdo, kadibna uu suus ku bilaabo. Marka waxaan leeyahay waa iyo qofkan oo anigan kole waqtigiisii oo kale intuu dib uga dhaco ay gowsuhu waa halka ugu adagee marka birta la adeegsanayo lasoo cuskado. Taasoo kale haddii de cadaadis intii ka badan uu ku dhaco oo ay waqtigii loo qoray ay ka tagto, waxay ku keenaysaa in xagga gudaha uu ka xanuunsado iligu, taasi oo aanu isagu dareemeynin. Maalin walbana uu koranaya iligii baa xanuunaya.
Fadhigii meesha oo aad intuu uga dhaqaaqo cadaadis badan ku dhacay. Dee taasoo kalena markaa waxay noqonaysaa in hadhowto haddii dhuuxoo kale laga dilayo, dhuuxa haddii laga daaweynayo kale ay noqoto, haddii kalena aanu la tacaamulno oo aanu waqtigeedii intaan uga soo yar durjino si aan hore ugu bogsino, cadaadiskii ku dhacay aanu ka yarayno.
Laakiin waxaad soo celcelisay suuska ilkaha gala. Mararka qaarkood waxaabaa timaada iyadoo qofka aanu suus ku jirin in haddana gowskii uu xanuuno, birtiina ay ku xidhan tahay. Gowskii ma la saarayaa mise siyaabo kale oo u daweynaysaan baa jirta?
In wal aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirtaa in markan aanu suuska lahayn iligu, waxaa jirta inaad maqashay mooyaane ilka carro wax la idhaa oo dadka ku samaysanta. Taas waxay keentaa ligamentka haya iliga, waa xajisyo yaryar ama connection yar oo iliga haya oo ka caawiya haddii imika lafta iyo iligu ay isku dheganaan lahaayeen, calalintoo kale aadka ama markaad cunto adigoo cunaya aad wax adag ku qabato, waxaa damage garoobi lahaa lafta. Marka taa Ilaahay oo ka hortegaya iyo caafimaadka laftirkiisu waxay leeyihiin connection kaa yar. Connectionkaas markaa waxa uu ka caawiyaa in uncertain powerka ku imanaya marka uu qofku qaniino ee aanu ku dee baraarugsanayn ayuu ka caawiyaayo. Kadibna hoos intuu uga yar dhigo ay marka cadaadiskii ku yar dhaco ayaad dareemaysaa, waxna ma noqonaysid. Taasoo kale way ku timaadaa, laakiin waxa ka duwan marka ilka carradan aan kuu sheegaya inuu nimaadno, ilka carradaas waxay ku samaysaa inay kuwaasi ka hortagto oo ay bururiso. Kadibna infection baa halkaa wuxuu ka dhashaa connectionkaa yar, kadibna wuxuu ka soo galaa halka hoose iliga inta qarsoon. Taasoo kale waxay ku keentaa markaa in xaggii hoose iligii oo iska caafimaad qabo oo aan waxba qabin aad arkayso inuu haddana dheecaan iyo wax leeyahay. Taas markaa waxay ku keenaysaa anigan kule waa inuu qofku markaa uu u yimaadaa 6dii biloodba mar, xitaa dadkaan bir axnayn inay u yimaadaan dhakhtarka si ay taa uga hortagaan. Kadibna haddii markaa taasoo kale ay ku timaado, waxaa la furaa dhuuxa ayaa laga daweeyaa qofka, maadaama dee aanu wax suusa aanu dushii laga arkaynin oonu suuskii ka imanin. Wayna kala duwan yihiin calaamad ahaan marka uu qofka suuskan uu qarsoon yahay iyo marka uu halkaa dambe uu suusku uu dheecaanku ka tago.
Waa gartay. Marka wixii infectionaha yimaada waan la tacaali karnaa baad leedahay muddada ay ilkuhu xidhan yihiin?
Ha, waan la tacaali karina.
Waan gartay. Waxa kale oo jira oo su-aalaho laga yaabo daawadayaashuna inay in badan isweydiiyaan, qofka intee in leeg baa loogu talagalay inuu xidhnaado birtan, yacni muddo?
Walaal, waxay ku xidhan tahay horta kiisasku way kala fudud yihiin, laakiin at least markay aynu nidhaahno minimumka marka la eego celcelis ahaan ilaa sanad ilaa 2 sano waa loo xidhnaadaa. Marka haddii kiisku uu fudud yahay oo sidaa fanaxdaas oo kale aan kuu sheegayo, waxaa laga yaabaa hadday u badato inay qaadato 8 bilood, haddii kalena ay kaba yaraataba. Haddii ay ka badatana dee way ka badnaan karaysaayo. Waxaa ku keeni karaya markay fanaxdu leedahay inaad aragti mooyaane junction yar ama isgoys yar oo udhexeeya labada ilkood dhexdooda oo waxaa jira frenulum la yidhaa. Frenulumkaasoo kale ayaa jirta oo caqabad marmar nagu yar noqota, ka taana waa la jaraa.
Waan gartay. In haddiiba qofkii muddadii aada ugu tala gasheen, waxaa la yidhaahdaa inta badan qofku marka uu yar yahay iyo marka uu weyn yahay way kala duwan yihiin ee birtana loo xidhaayo, yacni duruga ilkihiisu ay sameynayaan iyo qaabka ay isugu xidhmayaan. Haddii markaa waktigii uu ku dheeraado oo kale qofkii, maxaa iman kara?
Horta ma haddii uu dhakhtarku uu gacanta ku hayo oo uu aqoonteediina uu leeyahay, waxba kuma iman karayaan, waayo isaga aqoonta u leh. Haddii aanu qofku anigan kule, waxay u badan yihiin dadkeenu in ballanta ayna ku yar adkayn. Marka haddii aanu ballantaasi uu sideeda uga soo baxo, wax caqabada oo ku yimaadaa ma jirto. Mid kale waxaa jirtaa ilaa 11 markuu inanku ilmaha yar yahay, ilaa 11 ilaa 13 waa waqtiga uu ku jiro mixing dentition baa la idhaa. Waa waqtiga ay ilkihii hore ee ciyaarnimadkii ay ka dhacayaan, kuwii kalena ay usoo socdaan. Waqtigaasoo kale wanigan kule laftiiba ku yaraan karaysa oo iyadoo kaga imanayso dee ilkahan yaryaraaye meesha intay ka baxeen ilka ka waaweyni ay meesha imanayaan. Taasina waa lala tacaalaa, waa markay ugu fududahay.
Oo xitaa qofka looga hortegi karayo inaan ilkaba laga saarin, oo weli laftiisii oo growthing ku jirta ayaa laga faa'iideysanayaa. Markaasaa markaa biro gaara iyo shaqooyin kaloo gaara loo qabtaa oo uga hortegaysa isagoo weynaaday halkii ilka laga saari lahaa inuu isagoo yar laftiisii loo yar ballaadhiyo.
Waa gartay. Sidoo kale bini aadamka sida uu Ilaahay dee u khalqay ama abuurkoodu waa kala duwan yahay. Haddiiba qofkan aada birta u xidhaysaan ilkihii dheeraadii ay ku jiraan, dadka la idhaa ilkaha raaran oo kale, iyaga hawshooda ka war.
Walaal, taas labay u kala dhacdaa. Mar wanigan kule dhankan caruurta oo dharkan caruurta aad baynu u faahfaahinay. Marka taasoo kale wanigan kule waa laga hortegi karaya inaan ilkaba laga saarin, laakiin markuu qofku weynaado waxaa dhacaysa qofku isagoo yar buu suulkoo kale uu soo jaqi jiray, kadibna wuxuu yeelanayaa in ilkihiisan hore intay laftan sare dhuubnaato. Taasoo kale markaa waa ninkan kule ilkihii baa laga saaraya. Marka taasoo kale haddii uu markaa uu yaryahay laga hortegi waayo, markan uu weynaado waa qasab, waa laga hortegayaa oo waxay noqonaysaa in ilka laga saaro. Haddii qodobkaaga aynu nimaadno ah ilkaha raaran, ilkaha raaran kuwo waxaa jira fudud oo hadduu hal iligoo kale uu qallooco ama laba iligoo kale ay qalloocaan, waxba iyaga lagama saaro oo space waa loo samayn karayaa, ma sii badna. Laakiin marka ay ilaa afar ilaa saddex ilaa intaas ay yar qalloocaan, mid kalena way jirtaayo qaabka laftirkiisa isagu u qallooco ayaa keeni karaysa caqabado badan, oo haddii in yar unu qallooco iyo hadduu wax badan qallooco spaceka loo baahanaya kala badanaya. Marka taana waxay noqotaa ama ilkaa laga saaraa ama ilkaha la yar kala durjiyaa oo biro gaara iyo waxyaabo kaloo gaara loo isticmaalaa oo lagu kala durjinayo, kadibna lagu soxo.
Ma jiraan dad idiin yimaado oo ilkahoodu caadi yihiin oo wax dhibaato ah aanay qabin, laakiin raba inay xarago u xidhaan, mase u xidhaan inay ku xaragoodaan birta?
Walaal, anigan kule saan marka horeba kuusoo sheegayey, dad baa noo imaada ay dumarku u badan yihiin oo ka odhanaya waxaan u baahanahay sida qalinjabinahoo kale iyo munaasabadaha markay ka qayb gelayaan oo kale ay waxay ka odhanayaan waxaan u baahanahay ilkii xaraga, bahalkii birihii xaragada. Markaa wax bira oo xaragayna ma jirto. Marka taa laga yimaado, qofku ma haddii uu u baahan yahay oo iminka fanax oo kale hadduu iska yar xidhayo, uu isagu u arko weliba inay yacnihii ay foolxumo ku yar tahay, taasoo kale haa, xaragada oo ilkihiisa waa la qurxinaya, laakiin wax ilka oo xaragii ma jirto. Wayna nagu badan yihiin oo inoo imaadaan.
Waa gartay. Maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan dadka idinku xidhan iyo kuwa aan idinku xidhnaynba ee barnaamijkan caafimaadka daawan doona, ee aaminsan inay bir lagu xaragoodaa jirto ama biraha si kaleba iyagu ugu fikirayo oo u aaminsan? Maxaad usoo jeedinaysaa? Waan jeclaan lahaa inaanu la kulanno maanta qaar ka mid ah macaamiisha idinku xidhan, oo sidaan ogahay Salaasadii Arbacada dad fara badan ay yimaadaan halkani, laakiin nasiib darra maanta kuma anaan soo beegmin. Saa darteed maxaad hawada u marinaysaa?
Dhammaan horta aad baan u salaamayaa macaamiishayda ku xidhan dhakhtarka iyo qolada TV-ga insha Allah naga daawan doonta. Waanan soo dhaweynaynaa bulshada Somaliland oo waxaan kusoo dhaweynaynaa inay ilkahooda ay aada ugu caafimaadkooda iyo nadiifintoodaba ay ilaaliyaan. Waana halka ugu horeysa ee waa ninkan kule dheefshiidkiiba ayaa ka bilaabmaya, waana halka ugu muhiimsan ee qofku hadduu bilaa ilka yahay ay u xun tahay, hadduu uu ilka leeyahayna ay u qurux badan tahay oo uu ismail garaynayo. Marka waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dadka biraha xidhan iyo kuwa xidhan doonaba inay nadaafadooda ku dadaalaan. Kuwa markaa aynu kala saarnay, kuwa biraha xidhan inay waqtigooda ilaaliyaan, hadday dhakhtarka u xidhaya iyo hadday iyaga tahay labadoodaba inay ilaaliyaan waqtiga ay ballantoodu taagan tahay. Kuwa kale ee jeclaynaya ama door bidaya inay xidhaanna waan soo dhaweyneynaa, waxaana leenahay waan idin soo dhaweyneynaa, kuna dadaala inaad ilkiina qurxisataan si uu dhoolla caddayntiina u qurux badnaato.
Qolada xaragada u xidhanaysana waa u degeysaa.
Kuwa xaragada u xidhanayana waxaan leeyahay wax xaragii ma jirto, laakiin waa inaad timaado. Waxaa laga yaabaa in qofku isagu isleeyahay xaragaad u baahantay, oo anigan kule xaragadii dee haddii space yar iyo waxyaaba badan la iska xidhayo way dhici kartaa, laakiin qof ilkiisu wanaagsan yahay oo doonaya inuu xidho ma jirtaan leeyahay, oo ilkahaaga way qurux badan yihiin, ilaasho, kuwaagaasaana ku anfacaya.
Laakiin kuwa iyagu iska xidhaya ee u arka inay space ama waxyaaba kale leeyihiin, waan soo dhaweynaa, waxaana leenahay ilkiina ku dadaalayo quruxdiina.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, Doctor Cabdilaahi, waqtiga aadna siisay.
Aad baad ugu mahadsantahay walaalo, idinka iyo bahda TV-gaba aad baan idin salaamayaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkani aynu kaga hadlaynay faa'iidada iyo khasaaraha ku jira birta lagu xidho ilkaha. Waa farsamadii Cabdifataax Maxamed Habana Garyaad iyo Sagal Cabdiraxmaan oo idinku dhaafaya. Isma dhaafno.
Ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.